Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa howlgal cir iyo dhul ah ku qaaday deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ku yaalo saldhig ay leeyihiin ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo dhacay shalay gelinkii dambe ayaa waxaa lagu burburiyey fariisimihii Al-Shabaab ee deegaanka, waxaana ciidanku ooda ka qaadeen maxaabiis badan oo u xirnaa. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidanka xoogga dalka. Sarkaal ka tirsan saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa u sheegay warbaahinta in howlgalkan oo socday saacado lagu soo afjaray Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaankaasi, oo uu sheegay in ciidanka dowladda ay soo weerari jireen. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ay burburiyeen maxkamad ay leeyihiin Al-Shabaab oo ku taala deegaankaasi. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo looga hadlay howlgalkan ay sheegeen ciidanka xoogga dalka in ay qaadeen.